Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Midowga Afrika oo ku baaqay in ergey gaara loo magacaabo arrimaha muranka Soomaaliya iyo Kenya baa layidhi ee badda, iyada oo sidoo kalena uu soo baxay aan walaacyo waaweyn oo ku saabsan waxa ka soconaya arrinta, iyadoo Kenya geed gaaban iyo geed saraba u fuushan tahay in ay arrinta kusoo waarido ama kusoo celiso gacmaha Afrika. Sidoo kalena waxaa idinka haynaa warbixin dheer oo arrimahaasi ku saabsan daawadaasha qiimaha leh iyo go'aanka rasmiga ah ee kasoo baxay oo tafaasiil dheeraada leh ayaan idin hayaa. Hindiya ayaa markii labaad ku fashilantay islamarkaana ku ceebowday horta caalamka kadib markii dayax gacmeedkii labaad uu kasoo burburay islamarkaana uu soo hoobtay wax yar uun kadib markii uu gaari lahaa goobtii loogu talagalay. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh waxaa idiin hayaa wasiiradii inta badan lafta dhuunta gashay ku noqotay dalalka Sacuudi Arabia iyo dalka Yuhuudda oo sheegtay inay iscasishay dalkay u dhalatay iyo hadaladii caanka ahayd iyo siday ula dagaalantay arrintaasi ayaan idin hayaa daawadayaasha qiimaha leh. Waa mar kale barnaamijkeena falanqaynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Sebtembar 7deedii 2019, waa maalin Sabti oo mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiye, dowladda dalka Turkiga ayaa ka cabatay olole xooggan iyo hadallo caadifadaysan oo kasoo kala duulay mas-uuliyiinta dalalka Sacuudi Arabia iyo dalka Lubnaan. Inkastoo dalalka Lubnaan iyo Turkigu ay aada isugu dhow yihiin, dad ahaana ay aada isugu dhow yihiin, dhowaanna ay dowladda dalkaasi Turkigu ay sheegtay in kala bar dadka reer Lubnaan ee 6da malyuuna 3 milyan oo kamid a ay dalkaasi Turkiya yimaadeen, ayaa hase yeeshee arrinta waxa ay darsatay kadib markii madaxweynaha dalkaasi Lubnaan Michel Aoun uu ku tilmaamay in ay ahayd koox argagixiso ah dowladdii iyo khulaafadii islaamka ahayd ee muslimiinta ahayd. Inkastoo madaxweynaha Mr Michel Aoun uu yahay nin markaasi Kirishtaan ah oo aan muslim ahayn, ayaa haddana waxaa arrintan ay ka cadhaysiisay dowladda dalkaasi iyo weliba shucuubta islaamka qaarkood, gaar ahaan kuwa reer Turkiya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo 2 maalmood ka horna dalkii Sacuudi Carabiya ay soo saareen manhajkii waxbarasho ee ugu horreeyey, kaasoo lagu daray taariikhda dalalka qabsaday ama wax loogu yeedhay inay ka mid yihiin dalalkii soo duulayaashii qabsaday ayaa layidhi dowladdii Cismaaniyada ee ahayd khulafadii ugu dambeysay ee islaam ahayd. Iyadoo loo dabaaldegayo 100 guuradii ay jabtay Cismaaniyadu, ayaa haatan waxaa la xusaya dheh 100 guuradii markii dowladda Cismaaniyada qeybteeda ugu dambeysay ay jabtay kadib markii la hareereeyey oo afarta garjaho dagaal lagaga dhuftay, xagga bariga oo Ruushka iyo dalalkii la socday ay hareereeyeen, galbeedkana ay uga yimaadeen dalalka reer galbeedka, Faransiiska iyo Britania, halka bariga dhexana ay gumaystayaashii halkaasi haystay ee dalka Britain ugu weynaa ama ugu turdharoona ay u adeegsadeen dalalka Carbeed iyo salaadiintoodii, odayaashoodii dhaqanka ee markaasi noqday haatan madaxda dalalkaasi. Ayaa la sheegay in arrinta ay xumaatay. Dad boqolaal ah oo taageerayaal ah ayaa isugu soo baxay banaanka safaaradda magaalada Ankara ay ku leedahay dalkaasi Lubnaan, iyagoo ka cabanaya markaasi weeraha kasoo duulay madaxweynaha dalkaasi Lubnaan Mr Aoun. Ayaa bartida Twitterka wuxuu kusoo qoray in uu ahaa qaran, ayuu yidhi, argagixiso ah jamhuuriyaddii, ayuu yidhi, ama wixii loo yaqaanay Cusmaaniyadii ama wixii loo yaqaanay Ottoman Empire. Wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen qaran gebigiis waa argagixisa, islamarkaana argagax geliyey dalka Lubnaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay sidoo kale banaanbaxyo ka dhaceen magaalooyin kamid a dalalka Carbeed oo ka magaalada Tripoli, taasoo dadku ay ku cambaareynayeen hadal kasoo yeelay madaxweynaha Lubnaan. Warbaahinta dalka Sacuudi Arabia ayaa kusoo warantay in haatan iyo wixii ka dambeeyay manhajka waxbarashada ee dalka ee dhinaca taariikhda ilmaha marka loo dhigayo lagu soo daray ama lagu sheegay ayaa la yidhi in ay noqon doonto dowladdii Cismaaniyadu in loo aqoonsado in ay ahayd, ayaa layidhi, dowlad soo duushay oo dhulka qabsatay, islamarkaana waxaa la sheegay in qayb ahaan saas lagu daray. Sidoo kale waxaa la sheegay in aada loogu caayay Suldaan Cabdilxamiidkii labaad ee Cusmaaniyada, kaasoo la sheegay in isagana lagu daray dadka markaasi sida weyn loo caayo ama loo aflagaadeynayo marka ay timaado. Arrintan ayaa la sheegay in dalka Sacuudiga uu ka dambeeyey, maadaama ay dowladda dalkaasi Turkigu ay cilaaqaad wanaagsan la leedahay siyaasiyiin badan iyo xubno badan oo ka tirsan dowladda dalkaasi Lubnaan. Waxaana sheegaya intan ay ka mid tahay dagaalka dhinaca taariikhda, dhinaca awoodda iyo weliba waxyaalaha kala duwan ee dalalkaasi u dhexeeya, gaar ahaan dalka Turkiga iyo dalka Sacuudi Arabia oo isagu dad dalal badan hogaaminaya. Halkaad kala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda daawadayaasha qiimaha leh gaanka gaandunida oo dhan. Daawadayaale, haatanna kusoo dhawaada, daawadayaasha qiimaha leh, warbixino gaara oon ka diyaarinay arrimihii ugu dambeeyey Midowga Afrika oo warbixin kasoo saaray andhaho arrinta ku saabsan badda Soomaaliya, islamarkaana hadalkii laga sugayey ama go-aankii laga sugayey soo saaray ee ku saabsanaa ergada dhinaca nabadgelyada. Sidoo kalena maxkamadda ayaan idinka hayaa warbixin ee aan ku bilaabe.
Ergada Midowga Afrika u qaabilsan nabadgelyada, ama waxaa loo yaqaano Golaha Midowga Nabadgelyada ee Afrika, ee ergadeeda magaalada Addis Ababa ayaa waxay soo saareen warbixin ama warmurtiyeed ay markaasi uga hadlayeen Golaha Amniga iyo Nabadgelyada ee Midowga Afrika oo maalmihii ugu dambeeyey shir ku lahaa, islamarkaana ka hadlayay khilaafka ay Kenya abuurtay ee ku saabsan ku qabsashada ay u arkaan inaysan ku qadaynin ee badda Soomaaliya ay kula qabsadeen. Ayaa haatan waxa ay ergadu soo saareen warbixin markaasi madmadow aada u badan u ka buuxo, iyadoo ay soo baxayaan hadallo kala duwan iyo warar markaasi dhinacyo badan ka imaanaya. Ayaa waxaa warbixinta laga soo saaray ay ahayd mid lix qodob ka koobneed, inkastoo lixda qodob ay shan qodob oo kamida ay ahaayeen kuwo markaasi muhiima ama afar qodob oo kamid ay muhiim yihiin. Ayaa waxa ay arrintu u muuqataa mid markaasi muujinaysa sida ay dowladaha Midowga Afrika ay arrinta u haatan ay u muuqdaan inay cawajeen. Dowladda Soomaaliya waxaa u joogay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Khayr, iyo iyadoo la sheegay in Kenyana uu masalaysay ama ay masalaysay haweeneyda u fadhida ama u ah xogyaha joogtada ah ee Midowga Afrika u fadhiya dalka Kenya, Catherine Mwangi haweeneyda la yidhaahdo. Waxaa markaasi warbixinta sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu bilaabay in dhegeysi kadib markii la dhegeystay ayaa la yidhi, isla markaana guddigu la tashadeen xubnaha joogtada ah, isla markaana ay dhegeysteen ayaa la yidhi walaaca ku saabsan xaaladda badda iyo waxa la yidhi isku haysashada xuduudda badeed ee labada dal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya oo haatan hor yaalla ayaa la maxkamadda cadaaladda, the International Court of Justice ama ICJ, The Hague magaalada la yidhahdo taalla. Ayaa la yidhi waxa aanu soo saarnay qodobadan ay ka mid tahay, islamarkaana waxa ay sheegeen in horta qodobka koowaad uu yahay in markaasi ay dhegeysteen dhinacyada ayaa la yidhi waxyaalihii aragtidooda ahaa ay soo gudbiyeen. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in qodobka labaad in ay Midowga Afrika uu si weyn u ammaanayo islamarkaana uu bogaadinayo ayaa la yidhi Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya marka la yimaado ayaa la yidhi, marka ay timaado ayaa la yidhi siday qeybta uga yihiin baa la yidhi nabadgelyada, xasiloonida iyo waxaa la yidhi markaasi baraaraha Afrika, gaar ahaan ayaa la yidhi kan Geeska Afrika. Saddex, waxaa la yidhi waxaa si weyn markaasi loogu wacaya labada dowladood ama loogu boorinaya ayaa la yidhi waa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la yidhi iyo Jamhuuriyadda Kenya inay sii wadaan baa la yidhi in ay ayagu ka wada hadlaan baa la yidhi dhammaan arrimahan, islamarkaana ay arrintan ka gaadhaan baa la yidhi xal lagama maarmaana oo waara, kaasoo xasilooni ka dhex dhaliya qadiyadan ee labada dal isku haystaan baa layidhi ee ku saabsan baa layidhi muranka xuduudeed ee labada dal. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay dhinacyada ugu baaqayaan, waa labada dale, inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara ayaa layidhi wax khatar ku ah ayaa layidhi jiritaanka daris wanaagga ee labada dal u dhexeeya. Afar, waxaa laga codsanaya ayaa layidhi guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika in uu si deg deg ah markaasi xafiiskiisu ama isaga waxaa layidhi xafiiskiisa oo isaga naftiisa ah ama ergey uu magacaabo oo gaara oo arrintan u dhexgalo, islamarkaana ay arrintaasi u raadiyaan xal lagama maarmaana, kaasoo ay mar walba la tashanayaan ayaa layidhi dhammaan waxaa layidhi dhinacyada kale, iyo in la suubiyo ayaa layidhi guddi markaasi dhinaca farsamada ah. Sidoo kale qodobka shanaad waxaa lagu sheegay in ay ka codsanayaan baa layidhi guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika in uu si joogto ah uu golaha dhinaca nabadgelyada ee qaaradda uu ula soo socodsiiyo xaaladda ku saabsan iyo dadaaladiisa arrinta iyo weliba wax kasta oo markaasi marka qiimeyn kasta oo uu sameeyo ayaa lagu oo ku sameeyo xaaladda. Waxaa arrintan ay markaasi kusoo beegantay iyada oo arrintu ay meel adag marayso. Haddaba daawasha qiimaha horta inta golaha kasoo baxday waa intaas, waxaana ugu muhiimsan arrinta ugu muhiimsan ee markaasi ay tahay in aynu fahanno waa qodobka afraad oo markaasi guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika lagaga codsaday in uu si degdega xafiiskiisu arrinta uga howlgalo oo isagu si shaksiyada arrinta isugu xisaaro ama uu u magacaabo ergey gaara oo labada dhinac ka wada hadla, la wada hadla oo labada dhinac markaasi arrinta markaasi ka wada hadla. Xagga hore ee markaasi qoraalka bilowgiisana waxaa lagu sheegay in xal kasta oo arrimaha Afrika iyo khilaafaadka Afrika soo kala dhexgala lagu loo noqdo ayaa layidhi xuduudaha Afrika ee Midowga Afrika uu aqoonsan yahay ayaa layidhi, iyo in xal kasta oo dalal ku wada hadlaan ay noqdaan xal afrikaanaysan. Sidoo kale dabaasha qiimaha leh waxaa jira in maxkamadda iyaduna ICJ iyaduna ay soo saartay warqadii ugu dambeysay ama go-aankii ugu dambeeyay ku saabsanaa inay si rasmi u shaacisay in 4ta bisha November dib loogu dhigay Dhegeysiga markaasi dacwadda maxkamaddu waxay sheegtay in ay iyadoo tixgelinaysa ayaa la yidhi, waxaa la yidhi iyadoo tixgelinaysa codsiga ka yimid dowladda dalka Kenya, waxaanu aqbalay baa la yidhi in aanu dib u dhigno muddo 2 bilooda dhegeysigii dhici lahaa 9-ka bisha sagaalaad bilaabo lahaa maalinta Isniinta ayaa la yidhi, isla markaana waxaanu waqti siinay ayaa la yidhi Jamhuuriyadda dalka Kenya. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay sidoo kale dhegeysteen dhanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaa jira in xeeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir uu dhowaan isaguna uu hadal ka dhawaajiyey oo uu sheegay in Kenya qarka u saaran tahay inay arrinta maxkamadda ka baxdo. Arrintaa lafteeda waxaa ka dhashay su'aalo aad iyo aad u badan oo runtii Kenya meelay ku tiri maxkamadda ayaanu ka baxanaa markii dhinac kasta aan baaritaano ku sameynay 48 saacadood ugu dambeeyey ma jirin, oo si official ah ama si rasmi ay Kenya arrintaasi iyada ugu dhawaaqday. Kenya marka laga yimaado maqaaladan trabeelka ee warbaahintoodu qoraysa caadifadaysan ee dhalinyarada warbaahinta ama wariyaashoodu qorayaan oo aysan ahayn inaynu xigno wax dee wariya soo qoray oo jeebkiisa ah, oo macnaha dee maqaal ama qof qoray ama aragti qof qoray oo uusan ahayn war uu soo xiganayo rasmiya ama ha ka soo xigto cid uu magacaabo ka soo xigtay. Wixii war waa la xigan karaa, laakiin wixii aragti qofeeda oo dagaal iyo halgan ku jira dee inaynu la yacno aysan ahayn. Haddana waxay arrintaasi Axmed Cali Daahir ay shaki weyn ka dhalisay arrimo kale oo soo baxaya oo ku saabsan. Waxay wararku sheegayaan in xeerka maxkamadda ay ka mid tahay, xeerka maxkamadda cadaaladda waxaa ka mid ah ayaa la yidhi marka dacwaddu ay laba dal u dhaxayso, labada dallaa loo sheego, lagu wargeliyo waqtiga, maxkamaddana ay aqbalaan, tusaale ahaana dhegeysi hore uu dhacay, horta maxkamadda lagama bixi karo. Haddii xataa ay dowladdu ka baxdo oo labada dowladood mid ahaan ka baxdo, mar walba kiiskaa hadduu mar bilowday, waynaga ogeeno dee Kenya iyo horey dhegeysi hore uu dhacay Kenya iyo Soomaaliya u dhex maray. Marka haba yaraatee kama bixi karaan, go'aankaasna waa in lagu dhaqmaa maxkamadda soo saarto. Taas waa qodob. Qodobka kale ee muhiimka ee rabnay isla ogaano, waxaa la sheegay oo la xaqiijinaya oo khubarada dhinaca ku dhow sharciyada caalamiga ah ee sharciyada international lawga loo yaqaano waxa ay sheegayaan in ay jirto in marka dacwadu u dhaxayso laba dal, haddii la rabo in dacwadaas dib loo dhigo, ay ka laga rabo labadoodba ogolaansho, labada dowladoodba in ogolaansho laga rabo oo isla qirtaan. Haddii qolob ka mid ay diido oo ay tiraahdo anagu ma yeelanana, aan dib loo dhigaynin. Warbixintaasna waxaa saraakiil dhinaca markaasi sharciyada caalamiga ama diblomaasiyiin ku sugan magaalooyinka Nairobi iyo Xamar labaduba way noo xaqiijiyeen oon khadka kula xidhiirnay markaasi isgaarsiinta, waxayna sheegeen in ay taasi tahay mid caddayn loo hayo. Marka waxaa haddaba iswaafaqay hadalka xogeye ninka la yiraahdo Axmed Cali Daahir oo markaasi xeraalyaha ah oo markaasi shaki weyn isaguna abuuray. Marka runtii waxaa laga yaabaa inuu markaasi mas'uulkaasi u jeeday haddii aanan u ogolaa lahayn, waxaa suuragal ah inay Kenya warqad hanjabaad oo gaara u dirtay Soomaaliya ama dowladda Federaalka Soomaaliya ay u dirtay, kadibna ay ugu sheegtay haddii aan dib loo dhigin inay ka baxayaan heshiiska ama maxkamadda ay ka baxayaan. Waxaa laga yaabaa markaa inuu qareenku saa u jeedo oo uu leeyahay markaas inta dambe uu ka qarinayo shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta laga qarinayo, oo ujeedku uu yahay Kenya way ka bixi lahayd haddii aanan saa samaynin oo aanan u ogolaanin, ama in yacni ay jirto handadaad kale oo Kenya ay sameynayso, markaana ay dowladdu rabto in ay hadallada Afrikaanka, qolada Afrikaanka ka soo baxaya iyo waxyaalahaas ay u dabacdo. Haddaba arrinta muhiimadda waxa weeye, markaan ku soo dhawaano hadalkan ka soo baxay qaaradda Afrika ama guddiga nabadgelyada, golaha nabadgelyada ee Afrika, runtii uma quminayo Soomaaliya, waana ka dhan Soomaaliya, waayo waxaa lagu taliyey in loo magacaabo ergey ku saabsan oo arrintan xali. Arrintan arrin Afrikana u taalla, golaha amniga ee Afrikana hor taalla maaha, maxkamadda ayay taallaa, the ICJ la yidhaahdo. Maxkamadda lagu kala naf qaadaya, iyadana lagu kala nafaya. Soomaaliyana iyadoo wakiil u joogo inay arrintaasi ogolaato maaha, in ay haddana ogolaato maaha. Dowladda Soomaaliyana waa inay ka taxadirtaa arrintan. Waxaa weeye waa meel madax meel salaaxo la taabto ma laha. Kenya haddii ay tan u hesho fursadna, waxyaalo badan oo kale ayay fursad iyo tan ka badan ba u helaysaa. Marka ishaynu ku hay doonaa, si weyn baynu ula socon doonaa. Qaybtood ma wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda.